Warba dhulka intaad socotaan, kuwii laaluushka iyo dhaqan xumada caadaystay oo gooni ugoosatada iyo Puntland fiiriya meeshay ku dambeeyeen. Hadda ka hor doorashadii hore oo Deni ayaa waxaa issharaxay ninka la yidhahda Cali Ciise Cabdi. 17-ka Dhulbahantaha ah ee Garowe lagu dooran jiray baa nin ka mida lala hadla. Waxaa lagu war waxaad samaysaa Cali Ciise doorta. Wuxuu yidhi, $30,000 baan qabaa hadda, 30 kalena waa iisoo socoto, Deni baa isiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, 60-kaa iga soo qaada, waa u codaynaya. Dadka halkaa degani muslimiin weeye, duruufta iyo nolosha ay ku jiraanna waa la arka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacaladay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata intaba. Arrinta mucjisada ah oo fajicisada ahi waxa ay tahay, waxaa culimmada way arkayaan, wayna ka aamusan yihiin. Aqoon-yahankii way arkayaan, wayna ka aamusan yihiin. Kuwan hadda Badhan iyo loo diray iyo Gaalkacayo waa ka war haysaan, 100,000 buu nin waliba qaatay. Markii aad aragtid nolosha Garowe lagaga nool yahay oo dadku duruufaha ay la nool yihiin, wiil yar oo jaahil ah oo aan waxna qorin waxna aan akhriyin oo geel ka soo laacday in $100,000 gacanta laga geliyo, islamarkaana dadku ay daawadaan oo waxaa khayr ay ka rajeeyaan, fakarka noocaasi dunida xagee ka jiraa? Badhan nimankii tegey waxay u tageen dad goba nasab ah, 27 sano isha wax ka eegayey, iska aamusan oo edeb iyo akhlaaq iyo xishood saaxiib la ah. Xildhibaanka ninka la yidhaahdo asalka wuxuu ahaan jiray qof dadka ka yimaada oo ay matalaan. 60-kiibaa wuxuu lahaa laba nin oo nina uu awowgay ahaa, Xirsi Colgondood la odhan jiray, nina uu ahaa adeerkay oo la odhan jiray Cismaan Garaad Maxamed. Ayaa markii la isdoortay oo Xamar la isu diray baa malaha odaygu ninkii uu abtiga u ahaa, waa Cismaan Garaade, buu wuxuu ka dareemay moogta inuu ka leexleexanayo. Isagoo marka doorashada soo socoto ku xisaabtamayo wuxuu yidhi, hay laawo iyo sowtaleex. Wuxuu yidhi, soo hogasha dayrta iyo kursiga loo hardami maayo. Hay laawo iyo sowtaleex lama horaan ma aha. Habar bay dhashiyo reerabtow soo wax hadhay ma aha. Waxay hadafsataba soo marun lay hor iman maayo buu yidhi. Waa 60-kii. 2025-na wiil jaahilabaa $100,000 gacanta inta laga geliyo, dadkii oo macluul u dhimanaya baa waxaa la leeyahay, yaa aniga ila soco. Waa 60-kii. Marka ninkaas uu ninka ugu goodinayo cod baad iga soo doonan doontaa. Nimankii asalka xildhibaanku wuxuu ahaa qof lasoo doorto, shacabka matala, dowladda la xisaabtama. Nimanka markii ay tageen Badhan waxay qaateen kaalintii wasiirada. Waxaan anigu isweydiiyey, war dowladnimada waxbaa laga bedelayoo nimankani soo kuwan afkii dowladda ku hadlaya, madaxweynihii la rabay inay dadka u canaantaan oo dadka intay soo noodgaraystaan cabashadooda ay yidhahdaan golihii xukuumaddaanu ula tegaynaa, golihii madaxweynahaanu ula tegaynaa, waanu qaadaynaa, wax walba iyaga waxay isku dirna ka jawaabaan, ilaa iyo jiq lagaga dhigay oo meelay ka baxaanay waaye. Ilaan qofku markuu galo waxaanu garanayn waa dhibaato moogta. Laakiin doodaas waxaad moodaa markaad fiirisid Gaalkacayo iyo Badhan kulli waa dood wax dhisaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa inay ku soo dhowaanayaan dowladnimada. Waxay ahayd qisada layaabka leh markii la weydiiyey Ceergaabo oo waxay kaga jawaaban ay garan waayeen, waxay kaga jawaaban ay garan waayeen. Nabad baan ku doonaynaa, nabad baan ku doon. War nabadaad ku doonaysid yaa nabad ka ogol? Guryahii baa la qaatay, inaan la soo noqonayn baa la sheegay, wixii ka dhacay baa la ogaa. Haddaadan wax tamara iyo waxa qorshaa ka lahayn, maxaa dadka u lugoynaysaa? Calaa ayati xaal, dowladdaa ku fogaan maayo, wax badan baa layga saarayay. Nimankaas qoladii Gaalkacaya ka timi ee aaday iyagana duruustaasoo kalea loo dhigay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland guud ahaan inaan u sheego, gaar ahaanna nimanka Mudug Gaalkacaya degan inaan u sheego. War nimankan tiimkan hadda talada haya oo hanka qaran iyo midka qabiltoonna aan lahayn, waxay idiin sheegeen inay koobiyeeyaan gooni ugoosadka. Koobi khaldan baa haddaba la idiin dhiibayay, balqabsada. Koobigaas waxa weeye, Nimanka la yidhaahdo gooni ugoosatadu ilee waa niman waxay gowracaanna ay xaaraan tahay, waxay sheegaanna ay been tahay. Xamar iyagaa u dirsada kuwa jooga, waa jawaasiis iyagaa u shaqeeya. Telefoonka iyo khadka iyo lacagta 24 hour isugu jiraan. Haddana Xamar waa cadow, Xamar waa cadow, ha waa cadowga Somaliland, Xamar ha gubato, waa cadow. Puntland meesha la yidhaaho fiilo diiran baa la idiin dhiibaye, Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Xamar aadaana lama adeegsado. Shalay bay ahayd intuu qortay wixii uu qoran karayay Siciid Cabdulaahi Deni, oo wixii uu 3da sano urursanayay uu qaatay, oo uu Xamar la tegey, oo jeegada laga soo bireeyey, buu idinku soo noqdo, idinku yidhi Xamar waa cadow. Waa tirahdeen waa cadow. Ma buur baa tihiin? Buurtaa wow marka la dhawo ka daba tirahdeen. Waxaan xasuusinayaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhici jiray dhowr iyo 2000 dhowr iyo tobankii, I think 14 miya, 13 miya, hadda ma xasuusto, xilligii Galmudug lagu dhiseeyey meesha la yidhahda Cadaado, oo nimankaa la midaynayay, iyagoo Ahlu Sunno sheegta, iyagoo Ximan iyo Xeeb sheegta, iyagoo Galmudug sheegta oo koonfurta Gaalkacyo la midaynayay, ayaa Garoowe waxaa ka soconaysay hadal aan maalaayacani ah oo anigu aan ka digay. Wallaahi alcadiim, waan ka digay, waan ka digay. Waxaa la yidhahdaa maamul ma istaahilaan, ma noqon karaan, babababa. Meeshii waa tii la dhisay, waa tii lagu soo afay Gaalkacyo. Dagaalkaad weynu ka dhacay, dagaalkii ku dhammaan jiray, ii sheeg, waxaan wada quraanay walaalkii Cabdilxuseen Guulid Cabdiweligaas. War Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Puntland ahoo Xamar tagaana cadow ma aha, nin la kaxaystayna ma aha, nin Puntland lagu duminayana ma aha. Very good example, caaqilkan haddan wheelchairka ku fadhiya oo habeenkii la weerarayay wasiirka arrimaha dabadda Cabdisaciid dhaawacmayey ayaa wuxuu yidhi publicly: waxaan u yeedhnay niman wasiira ah oo Puntland ah. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, Dhabanacad baa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, yarkii NGO-yada ka iman jiray, hadda maqa meel ka dhacay. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, war waxaan idin weydiinay, waxaad noo sheegtaan dowladdan Farmaajo waxa ay ina ka bi'isay haddaynu Puntland nahay oo aa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi annakaa og. War annakaa og nama anfacde eh, noo sheega waxaa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi sidayadaba waxaanu go'aansannay inaanaan Farmaajo dowladdiisa la shaqayn. Marka caqligu wuxuu diidayaa nin kasta oo Puntland yimaadaa inuu Xamar u socdo, dadkiisiina uu ka dhaadhiciyo Xamar waa cadow. Midda labaad, Gaalkacayo nimanka la yidhaahdo dadka quality-giisa kaba ninkaad ka tulinaysid kuwiisaa la eegaa. Example baan siinayaa: Saadiq Enow waa aqoonyahan Soomaalida ku yar. Ninka la yidhahdo Cali Xaaja Warsame, shalay waxaan arkayay nin soo qoray Garowe marka la joogo waxa hero ah Cali Xaaji Warsame, marka Gaalkacyo la joogana waxaa hero ah Juxa. Arrintaasi waa arrin zeroga ka hooseysa. Reer Mudugow, inaad Juxa u haysataan inuu yahay nin siyaasiyahoo cabqariya, qofka noocaas ahoo magudbaha ah, Cali Xaaji Warsame oo diin iyo maadiba kulansadayna aad ku haysataan suu hadalka u dhigay weeye Cabdullaahi Bir la dagaalamay. War raggu way dagaalamaan oo way isdilaan, wayna heshiiyaan, laakiin labadaa nin, Cali Xaaji Warsame iyo Saadiq Enow, waan qabaa anigu haddii lagu tijaabin lahaa Puntland inay liibaani lahayd. Waxaan kaloo raba inaan tilmaamo oo weliba aan rabo inaan u duceeyo, idhahdo Ilaahay qowlkiisa iyo ficilkiisa ha iswaafajiyo, ninka la dhahdo Guuleed Saalax, ninka dhallinyarada ah hadda reer Nugaaleedka. War waxaa la rabaa Garoowe inay noqoto xarun ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, hadday Puntland ra'iisul wasaare ka yihiin ama ay ka yihiin madaxweyne ama aanay ka ahayn. Bahasha winaad la qabsataan oo fahamtaan, dowladdii Soomaaliya dagaal baa lagula jiraa. Qof kasta oo macno iyo sharaf Puntland ka lahoo Xamar loo dirana waxaa laydiin sheegay inuu horgal yahay, sidii kuwii Hargeysa ka iman jiray. Haddana ninka horgalka u aqoonsanay isagaa Xamar u socda. Very good example, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, gabadha Sacdilada reer Puntland, yaa lagu raaligelinayaa cag inaanay soo dhigin Puntland? Yaa siyaasaddaa lagu matelayaa? Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaa la rabaa Gaalkacayo waxay u baahan tahay nabad. Siday nabad ugu baahan tahay? Nabad Gaalkacayo waxay ku helaysaa inay dowlad dhexe hesho oo federaal ah.
Waxay ku helaysaa dadka Gaalkacaya degan, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, dowladda federaalka inay daacad ka noqdaan. Ninka madaxweynaha ah ee Xamar jooga, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, waa la dhaliili karaa. Laakiin markaad ku hubsataan inuu Hawiye yahayna inaad la dagaalantaan, markaad ku hubsataan inuu Daarood lahayna inaad la dagaalantaan, oo qof aragtidiisa daciifka ah aa ku shaqaysaan. Dhegaysta ninka guddoomiyaha gobolka Nugaalka ah ka ah gobolka Mudug, dadkii uu guddoomiyaha u ahaabuu caayaya ah, ciidankii uu guddoomiyaha u ahaa buu leeyahay xeryaha loogu daadanayaa. Garashada noocaasa baa idin hagaysaa. Marka looma baahna inaad collaysataan Muqdisho.